2 sano kahor maanta oo kale, 23-ka Maarso, waxaa qarax ismiidaamin ah lagu dilay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd shaqsi u taagan in ay u hadasho dadka codkoodu gaaban yahay ee xuquuqdooda lagu tunto.
Oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho.
Mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa.
Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey.
Waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin.
Maalintii gabadhan la helayo waa maalintii rajiimka meesha iska baxo. Waa la soo sheegaya, askartii dishiyaana soo sheegaysa.
Xilligaas Xildhibaan Aamina waxaa la geeriyooday, Alla u naxariistay, dad shacab ah oo uu ku jiray Nabadoon Cabdulaahi Jabiil. Kahor inta aysan geeriyoon, waxa ay dadaal ugu jirtay in mar kale loo doorto kursiga xildhibaan ee baarlamaanka hadda jira si beesheeda ay ugu matasho, balse waqtigeeda ayaa halkaas ku ekaa. Geerideeda aad baa lagu wada naxay maadaama ay ku suntaneed aqoon-yahanad u qareenta dadka aan codka lahayn, kuwa lagu xadgudba, jecelna ilaalinta sharciga. Waxaana lagu xusuustaa sida ay ugu dhiidhisay dilka Ikraan Tahliil in ay qoyskeedu ay cadaalad helaan. Dilkeeda waxaa loo aaneeyey arrimo siyaasadeed maadaama ay si weyn ay uga soo horjeeday dowladdii hore, taliskii hore ee NISA-na ay ku eedeysay in ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Madaxweynaha hadda talada haya ayaa xilligaasi isaga oo musharaxa dalbaday in baaritaan caalami ah lagu sameeyo, balse hadda uu madaxweyne yahay uma dhaqaaqin ka dhabeynta in qoyska Aamina ay cadaalad helaan.
Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi ma aha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed, anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hore u sheegay inuu aaminsan yahay in Xildhibaan Aamina ay dileen kuwii dilay Ikraan Tahliil.
Wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd.
Kahor inta aysan saaxada siyaasadda kusoo biirin, waxa ay muddo dhowr sano ahayd macalimo dugsi iyo mid iskuul, aqoonta maadiga ee tan diinigana ka dhisan. Khudbadaha ay jeedin jirtay waxay ahaayeen kuwo taabanaya xaqiiqda dhabta ee nolosha. Xukuumaddii hore ee Maxamed Xuseen Rooble kuma guuleysan in kiiskan baaritaan lagu sameeyo, waxaana madaxda dalbanaysa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli uu hardan adag ugu jiray madaxtinimada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.